Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaad meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaalkin Deeqow, kanaalka igala socotiin waa Deeqow. Waxaa idin rajaynaya caafimaad sida aniga caafimaad u qabo, laakiin maanta xoogo yar waa iska xanuunsanahay, hergeb hergeb iyo waxaasa iska jiro, igu dulqaata. Maanta sida caadiga noo ahayd waxaan sameyneynaa TikToka gacanta la galeynaa, wixii noogu soo baxo insha Allahu tacaala aan isla fiirinaynaa. Soo dhawaada, asxaabi.
Gacmaha soo bixi, waryaa.
Sidaa ula socotiin, wiilkan waxaa waaye wiilkii maalmahan oo dhan social media haystay oo la sheegay inuu iska dhigay gabar oona lacag badan oo ku qaatay. Macnaha wuxuu iskaga dhigay dadka gabar dhib badan soo martay, familkeeda ay dhinteen, iyadana oo ay xanuunsan tahay ee u baahan tahay caawin. Si walba ay ahaato, wax way ku heshay mise wax waa ku helay, anaaba isku dhex yaacsanba. Wiilkan aad la socotiin, run ahaantii gabarnimo wax ku qaatay saan waaye. Aniga horta sababta ay ku kaliftay inuu gabar uu iska dhigo horta waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin qofka bani-aadanka ah oo hadduu uu gaajo oo dareemo sarafaad nolosha ay ku adkaato, wax walba uu sameyn karaa. Wiilkan wuxuu noo sheegay run ahaantii inuu yahay qof fikirayo. Adiga fikir, wax keen, wax un keen. Cunugan wuu isla fadhiistay, wuu fikiray, niyahow sidee wax ku heli kartaa? Balka waran arrintaas haddaa ku dhaqaaqdid? Asigaa ku fikiray. Run ahaantii aniga waa ila qaldan tahay, adiga waa kula qaldan tahay, dadka kale waa ila qaldan tahay, laakiin asiga way la saxlaneed. Cunugan in loo tagay mala dhahay, mala wareystay, ileen micnaha ceebtiisa banaankaa la keenay inuu wiil ahaa, banaankaa la keenay, video iyo waxyaabaha laga soo dubtay. Ma jiraa qof oo kasoo wareystay micnaha sababta ay ku kaliftay inuu gabar oo iska dhigo, noloshiisa sidee ay tahay? Waxyaaba badanaa la rabaa in la ogaado. Keliya ma aha qofka bani-aadanka ceebtiisa in banaanka la keeno. Wallahi waa dhibaato wallahi. Marka waxaan dhihi lahay xumaanta keliya ayaa lasoo duubin, samaantana dhinaceeda hala fiiriyo. Wixii qaatay wuu qaatay, caafi. Muhiimadda waxay tahay maxaa ku kalifay inuu gabar iska soo dhigo oo wax uu ku qaraabto ee dadkiisa ay baaba'een? Maxaa ku kalifay inay dadka taas ay soo ogaadaana muhiim ah.
Hooyo tiri waxaan ahay AJ Family hooyadii, Xasano baa la dhahaa, asagoo 9 jiroo iga lumay, kadib ciidan ku arkay farta gacantaanu ka go'an yahay tiri.
Sax.
Xasan Gacmi maa la mise Xasan Farey?
Hooyadan aa ujeedin Soomaaliyeed waxay taagan tahay AJ Family wiilka la dhaho gabadha cadaanka qabo, waxay taagan tahay anaa dhalay, may anaa dhalay, ma ha ye anaa dhalay taagan tahay, wuxuuna iga dhumay asigoo yar. Waxayna sheegtay inuu uu far uu ka go-on yahay. Haa, far wuu ka go-on yahay, anagoo dhan waa wada aragnay, ma fahantay? Hooyo maxaa ku kalifi kara inay been sheegto? Aniga Allahu aclam, Ilaaha og. Inay way naqi kartaa run, micnaha beena way naqi kartaa. Ma ahan micnaha mar walbo hindhahaaga waxay arkaan keliya inaad qabsatid, aad qaadatid, ma fahantay? Run ahaanti aniga horta waa arkay hooyo iyo gabadheeda, gabadha iyo AJ aad iyo aad ay iskugu egyihiin. Run ahaantii inuu Xasan Farey la dhaho, farna uu ka go-on yahay way sheegtay. Maalmaha adig dad waxaa soo baxayo, qofkaas anoo ila dhashay, qofkaas anigaa dhalay, qofkaas waa aabahey, qofkaas waa wiilkaygii, waa iga maqan yahay, muddo iga maqan yahay. Ilaahay horta qof walbo oo dhibaato haysta dhibaatada Ilaah ka saaro, qof walbo family ka maqanna Ilaahay u keeno. Marka waxay taagan tahay hooyadan Soomaaliyeed, wiilkanit anaa dhalay, waa wiilkaygii, faruu ka go-on yahay, AJ lama dhaho, Xasan Fare ayaa la dhahaa, ma fahantay?
Marka asagana wuu soo hadlay, wuxuu taagan yahay hooyada Soomaaliyeed aniga lama yaabini, haddii dhibaato ay haysato waan caawinayaa, laakiin waxyaabaha ay sheegayso wax kama jiraan. Aniga sababta oo farta iiga go'day waa idin sheegay, horaa idinkugu sheegay. Marka waa kaasa wixii jira akaara imaanaya, ma fahantay? Wixii jira waa imaanayaan, wixii jiro iyagaa imaanaya.
Se yeeloosin team Derbi, se yeeloosin, se dareemoosin kulligiinana, se dareemoosin, waana waaloosiin kulligiinana, waana waaloosiin, se dareemoosin team Derbi, se dareemoosin, waana waaloosiin kulligiinana, waana waaloosiin, se dareemoosin team Derbi, se dareemoosin.
Horta wax toosan oo hagaagsan goormee noogu dambeysa mataqaanaa? Hees kalkacsan oo rap ah shidan. Ani waxaa dhihi karaa Sharma Boy iyo muxuu Ilkacase iyo dadkaas. Hadda waxayba joogtaa qof walba micnaha muusiki inuu saarto oo muusik hadal inuu saarto. Horta run ahaantii sidaa ula socoteen, Cumeer Big Fan hees oo soo saaray, heestiisa muusikada waa kala kacsantahay, innaba caadi ma ahan, ma fahantay? Muusikadana waxay u egtahay muusikooyinka oo Big Moha oo soo saaray u egtahay, ma fahantay? Laakiin sheekada waxay taagan tahay, Cumeero, heestay dhan waxaa noogu dhigtay hadal caadi ah. See dareemoosiin, dhexdhexdhex, see dareemoosiin, waraa madaxa naga galoosiin, waraa meel jooga, waryaa hadal caadi oo muusig la saaray waaye yah. Walaahi yaaba, walaahi bilahi, war ku socodsii, ku socodsii, wixiiba socona ku socodsii, ma fahantay? Aniga dadaa ku haysto, dadaa ku haysto, ma fahantay? Dadkaana waxay ka samaysan yihiin bu macnaha wax hagaagsan dhanbu kuma soconaa, wax qalqalocon oo wax usoo sameeya, wax le usoo hagaaji oo ku soconay qasab waay, ma fahantay? Marka muhiimadda ma ahan aniga keliya inaan ka helo, ma fahantay? Muhiimadda waxay tahay dadka shacabka asiga uu ku xiran yahay, friendskiis inay ka helaan. Kulley way ka heleen, laakiin aniga xaggayga waxay ka tahay hadal music la saaray.
Adduunka waxaa ugu xun qof aa umaley kartid inuu saaxiibkaa yahay, laakiin aanan saaxiibkaaga dhabta ahaynin. Calaa kulli xaal, waxaa halkaan aan idinku caddeynaa Ceed inuusan ahayn qof jira.
Horta sidaa ula socoteen, team 27 Asad Xaajiyow group fiican ayuu haystay oo ka mid yahay Cayda, Cumeer Bigfani iyo Amiir iyo dadka kale oo badan. Run ahaantii waxaa la dhahay social media uu ku jiro inay isdagaaleen Cayda iyo Asad Xaajiyo. Hadda asaaba afkiisa noogu caddaynayabo inuusan gelin saaxiib. Saaxiib sidiisa sababaas noqdaaye, marna waa sedkaage iisoo soce. Horta Asad Xaajiyo, saaxiib macaan, aad iyo aada ugu xumahay, ma fahantay? Laakiin waa la og yahay inaad tiimkan adiga soo caanbixisay, sidii YouTube adigaa u furay, sidii loo edit gareey, wax loo duuba intaba adigaa baray, adaa lugahooda ku istaajiyey. Laakiin muhiim runtaa waxay tahay qofka hadduu asiga adiga wadda u furtid oo wax uu fahmo meelaha, fiiri hadda practice iyo meelaha oo macnaha shaqada oo lacag la-aanta oo lagu shaqeynaya, qofku wixii asiga u yimaado hadduu barto magaaladuu galaa. Ina adiga macluun u tahay cid inkir, ani waa ogahay, dadka kale aniga ma aqaano, ma fahamti? Waan ognahay inaa macalin ah u ahayd, laakiin Cayda hindhahu furtay, lugihiisu ku istaagay, waxbuu fahmay, magaalkiisu uu dhinac ka galay. Muhiimna ma ahan qofkii adiga micnaha wax soo bartay oo groupkaaga shal uu ahaayay inuu weligiisu kula joogayo. Qofka biniaadamka mar un lugihiisu ku istaagaa, ma fahantay? Taas Asad Xaajiyo horta indhaho idin furay ina oo ka waraysin ala joogto way fiicnaan leh, laakiin ninkii wuxuu taagan yahay aniga magaalada waa fahmay. Laakiin sheekada maba ahanbo Asad Xajiyow iyo Kin Cayda ma ahan. Sheekada waa waaweynta. Sheekada waxay ka bilaabatay Team 77 iyagoo is haysta. Kormee kugu dambeysay? Mar hore. Sheekada waxay ka bilaabatay gabdho. Sheekadan waxaa soo abuuray muxuu ahaay Amiira iyo Sundus. Xitaa Kin Cayda iyo Cumeer Big Fan way isku dhaceen. Macnaha labadaas gabdhooda isdagaaleen, waxay isku dagaaleen aniga ma naqaano. Kin Cayda iyo Big Fan safaaradaha way kala rarteen, ma fahantay? Marka hadday isdagaaleen, nin walba wuxuu rabaa qofkiis inuu wax la suubiyo. Meeshaas waxaa kusoo dhacay Asad Hajiyow aa meel cidlo kusoo dhacay, ileen dadkii groupkiisa hadday isdagaaleen inay micnaha u yimaadaan wax la duubaan way diideen. Waxay samaysteen group iyaga u qaas ah. Dagaalka sidiisa meeshaas oo ka imaaday, dadkaasa isdagaalay, saameyntii waxay saameysay Asad Xajiyow. Marka waxaa la dhahay horta naag waxaa waaye dibkii ay shido ma damo. Marka problemka dhibaatadan waxaa ka dambeeyey gabdhahaas. Marka Asad Xaajiyo waxaan ku leeyahay saaxiibkeyga ha u bixin adigaba meeshaan waxaa waaye macnaha halisku danaysto, okay, halisku danaysta sheekada ahayd. Adig sheel waxbaa ka duubanaysay, videoyada ka duubanaysay, iyagana waxay ka qaadan karaan ay ka qaadan kareen, adigana YouTube waa u furtay, ma fahamtay? Marka Asad Xaajiyo saaxiibkii ha u bixin, hore u soco. Mar walba waa abuuri kartaa team kuga habboon. Hadda maasha Allah team kale oo qurux badan aa haysataa. Marka qof bani aadam weligaaga ha isku xirin, hore u soco. Kii kugu yimaado soo dhaweey, kii kaa tagena macsalaamey. Marka intaasaa leenahay asxaabeeb, aad iyo aad aan umahadsantihiin. Intaanba haddaa ila soo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ka dhac igu siisiin, commentiga aa ka bixisiin, like-tana wash aa ku siisiin, ya gambaleelkana dalbo si ay kugu soo gaaraan videoyada aniga aan soo sameeyo, qofka ugu horeeyey noqo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aan umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.